Nidhi ama isaga ama Faysal. Hadday Somaliland Faysal dooratana Garxajis naga badan, hadduu Cabdiraxmaan baan anagu ku tabcaynaa baynu nidhi intaan halkaa u baxnay Siciid iyo Daawuud. Markaa sababaynu barooranay iyo sababaynu qalinatoona ma jirtee, inaad shaydaanka iska naaro dowladda dhinac ka raaca.
Waayo, waxaan siiyay Bidhaan. Bidhaan oo soo dhow.
Warin adeer, waan dhowahaye, laakiin doodaas waxaan u malaynayaa inaanay doodeenuba marka hore ku saabsaneen xukuumadda iyo Cabdiraxmaan Toone.
War wax qabadkii baynu ka hadlaynay, ninkan aan xaggaa noola kace xaggii Cabdikariim wuxuu soo dhex bandhigay baanu faallaynaynay waxqabadkiisii maayiradii ka horreeyey iyo isagu siduu yahay.
Marka anigu
Ku soco, ku soco.
War waa si wanaagsan in adeere.
Haa, xagga madaxweynaha ka soo laabayna wax caddayna ma hayno anagu, waan sugaynaa, caddayn ma hayno.
Horta Cabdiraxmaan aynu kasoo laabano. Cabdiraxmaan haddaynu inagu Garxajis nahay, sanad baynu Cabdiraxmaan siinaynaa siduu wax u wado. Xataa hadduu sanadkaa wax qaldo, kuwii mucaaradayay inagu ma nihin. Dee imika ninkii Muuse ee xilka ka degay bila ka hor, reerka Habar Awo la idhaahdo si walba waa u galay, dhulkuu ka qaaday, wax walba uu ku sameeyey, siday wadanka xataa ay doonayeen inuu mu maamulo umuu maamulin. Haddana dee waxay magaranaysaayey baarkin bay kaga jireen, wax mucaarada kumay samaynin. Marka inagu imika inaynu bishii koowaad ba isagoo magacaabistii iyo waxqabad iyo wax shaqo keliyaata oo bilaabantay iyadoo jirin inaynu qababac iyo xil buuna siin waaye, waxaasi ceeb weeye. Doodaan iyo inaan meelahan la imanin. Haddaan ku laabto Cabdikariin iyo waxqabadkiisa iyo dadka mucaaradii maanta iyo dee bilihii lasoo dhaafayba, de horta mid aynu ogaano, Garxajisow, ninka Cabdikariin laguma haysto waxqabad, laguma haysto cashuur, laguma haysto qabyaalad, laguma haysto. Waxa lagu haystaa qabyaalad uu sameeyey dee magaalada Hargeysa.
Maxaad Muuse u riday miyaa Ciro raacday?
Ya.
Ma maxaad Ciro raacday baa lagu haystaa?
Waxaa lagu haystaa maxaad xisbigii aad ka soo baxday ugu ololeysay Cabdiraxmaan Ciro, maxaad u dhistay, maxaad adeerkay Muuse dhulka uga taagtay? Adeer, haddii wax qabad lagu haysto, bil ka hor Cabdikariin cid hadal haysaa may jirin. 3 sano iyo bar buu maamulayay, cid hadal soo hadal qaaday iyo cid cayday iyo cid tidhac nala xisaabtan may jirin. Hadday bilaabantay oo doorashadii aynu ka soo laabanay madaxweynaha, maxaad adeerkay dhulka uga taagtay? Adeerkay maxaad gobolka Maroodijeex ugaga adkaatay? Adeerkay maxaad magaalada Hargeysa ugaga adkaatay? Waxa lagu haystaa horta waxa weeyaan cidda haysataana dadkii waxgaradka ahaa iyo ganacsatadii iyo aqoon-yahankii iyo culimadii reerkan aynu sheegayna maaha, waa jiri iyo heego iyo qurun iyo qashaafiir dadkaa. Marka aynu maayirmooga difaacayno Garxajisow, yaynaa ku difaacin waxqabadkiisa iyo qababacya waxay aynu halka doodooda ay daaranta aynu farta saarno. Ninkan waxaasaad ku haysataa, waanu ku ognahay, we are not stupid. Ninkan waxay ku haystaan waxa weeyaan waa maxaad adeerkii u riday. Nimankaa la doodayno markay ninkaa difaacayno inaynu xitaa isagu maaha inuu hoolal iyo qababac iyo waxqabad iyo cashuura iyo waxan looma baahna, waa inuu hawshiisa iswataa, shibtiisa galaa.
Midda kale way barteenoo markuu wuxuu odhanaya haddii xitaa tegaysa kursigaygay tegaysa buu odhanaya moogte, taasuu ku daraya moogte, intaasay sallaan ka dhiganaysa is odhanaya wuu cararayaa bay haystaanba inuu cararayo haddii la macaarado ayuu haystaa.
War ninkani nin cararaya maaha.
Soo dhawaada. Waad mahadsanta.
Ninkani
Qolka maanta o dhan baad garaacaysa.
Ha, ninkani haddii Ilaahay ku idmaayo wuxuu haystaa, hadday qabyaalad noqoto wuxuu haystaa 10 xildhibaan buu haystaa oo Garxajisa. Waxa weeyaanay ninkan hadday noqoto xisbiya noqotona 10 xildhibaan buu haystaa oo kasoo baxay UCID iyo Wadani. Marka hadday deegaan noqotona majority buu haystaa, rag afar degmo iyo bar dega buu haystaa. Ya nin laba degmo degaa faraha uma fiiqfiiqi karaan.
Waa mahadsanta walaal, soo dhawaad.
Hadday taariikh noqoto wuxuu haystaa reerkii ugu horreeyey ee meeshan loogu yimi ee dadkoo dhan ay marti u yihiin. Damay garatay si alla si ninkaa kursiga looga qaadi karayo oo aan habaar ahayn. Habaar eeg, haddii lasoo habaartamo oo fal iyo bilaayo lasoo sameeyo, anigu maan sheeginoo dee nin waalan laga dhiga, dee gebigiisaba rir laga dhigo, laakiin wax alla wax kale oo ninkaa lagaga qaadi karayo ma jirto. Qofka si badheera u soo caaya ninka Cabdikariin oo reer royal family ka soo jeeda, Oo ilaa maalintuu dhashay caan ahaa. Maalintu shanta Soomaaliyeed baa usoo hambalaysay aabihii maalintuu dhashay. Wuxuu kasoo jeedaa royal family. Ya inuu inan yaroo aan wax alle wuxuu yahay la garanahayn, inuu Oromo yahay, inuu sheegata yahay, oo inuu iska soo caayo yeeli mayno. Waxqabad iyo wax alle iyo wuxuu sameeyey iyo wuxuu yahayna ku u sharaxi mayno. Gacan baa wax lagaga qabanayaa ninka soo hadal qaada maanta laga bilaabo. Yaa waxay tagtay halkii ugu dambeeyey bay tagtay, waayo waxaanu fahanay ninkan wax lagu haysto inaanu ahayn waxqabad. Wax walba waa la sameeyey, hool baa la soo kireeyey, waxqabadkii baa la sheegay iyadoo maqal iyo muuqaalaa tiifiyada laga sii daayey. Waar 25 wadaa laydiin dhisay, waar ninkan degmooyinku kasoo jeedo afar afar wadaa loo dhisay, waar maxaa, war nimankan waxaasi ma marayo. Ya marka intaa fahma Garxajisow, doodana waan soo dhigayaa, dadku waa badan yihiin, waanaan joogayaa, waanay wareegaysaa, mar kalena waan kusoo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Waa mahadsantahay. Sahraa sinaya, Sahraa soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Maxamed oo dooda waxay ku saabsantahay maanta Ciro.
Maya, waxay ku saabsan tahay waxqabadka Cabdikariin iyo wuxuu qabtay iyo dadkan oo iyo odayga weyne gaboobay oo iyo maxaa haye helay. Ma daawatay, Sahraa?
Haa, waan daawadee. Dee horta odayga ooyayay wax weeyaan waa caadi oo Ciraa laga ooyaya iyo Garxajisoo meesha qabsaday. Maxay hayday, waxay noqotay waxqabadka dee Maayir Mooge. Dee waxqabadka Maayir Mooge ma cid ma wax qarsoon baa jira? Soo taa la arkaya maaha, waa itusoo itaabsiiye. Ma sokaa wadankii marka meeshii kala hagaajiyey, kala uskagiyo qurmuunkiyo wixii soo kala guray. 30 sanood bay meesha saa hayday, saa u huursanayde, ninkaasaaba meesha ka Ilaahay usoo diray. Dee waxaasna waxa kale maahay, waa la jeclada dee, ma garanaysaa? Waa ninkii dee meesha u dhashay dee, ma garanaysaa? Waa ceelkiisii, ma garatay? Marka lexjecla dee weeye halkaa waxa gaadhsiisayna Mooge, ma garatay? Dee dalka se loo kala leeyahay baa loo kala lexjeclo badan yahay, ma garanaysaa? Waa ceelkii Daawud Garxajis, nin Cidagalaha oo dee maaragtay dee laandheeraha ah oo dee maaragtay adeeradii dee usoo halgameen oo dhiigooda usoo daatay dhulkan, ma garanaysaa? Oo kasoo jeeda family dee caana, ma garanaysaa? Oo dee maxay hayday meesha kule, ma garanaysaa? Dee samcad kule iyo dee maaragtay xaq kule labadaba, mid reer iyo mid maaragtay dee maxay hayday wadaninimaba soo waxaad garateen maaha. Marka wax weeyaan odaygana dee wuxuu la ooyay ma garanaya. Odaygu wuxuu lagu leeyahay 20 cisho magaalada joogay, 77kii adkaatay, wadanka weligii muu tegin.
47.
Marka anu qiira Jabaanka baa ka yaabsanay meeshuu naga soo galay, ma garatay?
Aburoona soo dhawow.
Aburoona soo dhawow. Kookoyaan ku salaamaya inaadeer adigana iyo gebiga waan wada salaamaya haddii intiina meesha ku jirta. Waxay noqotay Ciray noqotay. Mid baa mar dhaweyd lahaa Ciro sanad baa sugaynaa. Ciro sanadka wax ka badan lama sugayo. Annaga waxqabad baan maanta u baahanay. Anagu ma nihin dadkii maaragtay 30 sanood meesha haystay. Anagu waxaan rabnaa dhalinyaro badan oo imika 40 gaadhaysa jirta, 40 jira oo bilaa shaqa ah oo wadanka waxaa loo baahan yahay. Wadanka isbedel baa loo baahan yahay. Waxay u baahan yihiin dhalinyarteedaasi shaqay u baahan yihiin. Haddanu dee Ciro waxaa kala dabaray meesha meel kursiga ha ka kaco meesha. Markaa dee 3 sanadka, laakiin waa khasab in la sugo, in la degdega maaha. Dee bil buu odaygu hayay, bil iyo laba iyo saddex iyo sanad baanu dul qaadan karaynaa. Kuwii kale waataynu 30-ka sanood dul qaadanaynay, laakiin dee dad baa maaragtay dad baa soo saaray. Kow, dadkii soo saaray way kusoo maaragtay dee way kusoo dhidideen, way kusoo mitideen oo rafaad badan baa kasoo gaadhay, ma garatay? Ololihii hadday noqoto intaasoo sannadood baa maanta la dadaalayay, ma garatay? Marka dadkii waxay rabaan dee natiijadii bay rabaan. Waxay rabaan waxay usoo halgameen, waxay usoo dagaalameen, waxay usoo ololeeyeen, dee wixii natiijadii bay rabaan. Marka Ciro waxay sugaysaa, hawl baa sugaysaa sanadkaa, laakiin waanu dul qaadanaynaa sanadkaa, laakiin wax ka badan ma dul qaadan karno. Reeryo waxaa anagu dee ilaan kii kaleba reeru ku shaqaynayo reerkiisii Muuse dee qaarna haddii aad ku doodaadu doodiinu ay tahay haa dadkiisii isagu uu kadeediyo uu dhibayo, dhul buu ka boobayay dee haddana qaar haddana waxbuu tarayay, ma garatay? Oo wuxuu soo saaray maxay gobolkii cagaarnaabuu soo saaray oo maxay hayday xaafadiisii gobolka cagaaran wuxuu u sameeyey iyo agagaarkiisi wuxuu u sameeyey dhaamo biyaabuu sameeyey oo intaasoo foosta 88,000 oo foosta ah uu ku shubay.
Ma garatay? Xitaa kalluun buu ku beeray. Marka waxa weeyaan dee anaguna waxaan u baahannahay waxtarkaas mid lamid aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaa maaragtay Burco maaragtay gobol cagaaran laga dhigo, inaa maaragtay Oodweyne gobol cagaaran noqoto, Salaxley ay noqoto, margarmasaadig dhibiil ay noqoto. Waxaan u baahannahay waxtar badan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dee haa Garxajiskii waxaan u baahannahay in la soo kiciyo anaguna dee moogta. Laakiin haddii aad tidhaahdid haa anagu sanadkaa, laakiin waaba xaqda in la sugo de, waayo sanadkan de wax badan kasaaba de wixii o dhan baaba isku de horta odaygi, laakiin imika baryaha mama garanayna.
Kaasaan la yaaba Cabdikariim daba dhigtay ma camal kalaba ma laha.
Maarka meel la feedhaa soo jeedinaysa markaa.
Feedhida ka hadlaya waxa weeyaan wiilkiis baanu joogay.
Kaa yar horta, kaa yar in la xidho weeyaan.
Maxkamadii dee waxa weeye maanta iskula jiraan, taasna dee miiqaamkiisii sharaftiisii hoos u dhintay oo nin xanuunsan xidhay dee maanta way kawaanay. Mar kastoo uu sii joogo, anigu adiga ereygaa iga qori doonto, mar kastoo uu sii joogo, mar kastoo ceeb ninkaas la kulmo. Intana imika weli sharaf leeyahay uu jooga, isagoo bilaa sharaf oo dadkuna dhaceen, Ilaahay malaa'igtiisuna nacday ayuu ka tegtay ay taagan. Anaaba caddaynaya de ninkan waxaan anuu hore.
Imika kaa maaragta.
Maxamedow, kaa ma arkaysaa? Kaa ma arkaysaa?
Cabdikariin mooye camal kaleba ma lahaba.
Kaa ma arkaysaa? Kaas waa in lasoo xidho. Kaas waa kii ninkii Abiib.
Hooyadaa dawarsigeedii wa.
Abiib waa ninkii Abiib, ma garanaysaa Abiib?
Waa Bilaa akhlaaq weeyaan.
Yaa Xildhibaan Abiib.
Horta inaad sahrayan kaa yara dhex galay in yare.
War igama dhex galaysaa, sug, ha iga dhex gelin.
Bidhaan u daa, bidhaan u daa.
Abiib waa ninkii xildhibaan Abiib, ma garanaysaa? Waa ninkii yiri ninkaas xiniyaha waa inaa maaragtay haa waxbaan ku samaynaya Abiib moogta. Horta ninkaas dembi weyn buu galay. Ninkaa horta waa in lasoo xidho. Hadduu Cira halka naga dhegeysta, horta Cira ma dhegeystaa isaguna? Sidii Muuse wax ma dhegeystaa?
Wuxuu ka yidhi dee nin meelkiisii joogo dee loola dacwoodo, dacwad loo geeyaa ma jiro.
Muxuu ka yidhi markaa Cabdikariin hortiisa?
Dee Cabdikariin hortiisa wuxuu ka sheegay ninkaas dacwad, wuxuu ka sheegay wuxuu TV ka lahaa. Maanta cid ina moogada ka faan badnay ma jirin. Afartii qof ee uu shalay miidiyaha adeegsanayna meesha bay ka baxeen. Waa la sheekada, waa la isla fahmay. Hadduu shaqayn waayo tanoo kale waa la isku casilaa, ummadda laga hor dhaqaaqa, ummadda loo baneeya.